Doorashadii dadban sidii wax loo maamulay iyo aafadii ayada ay reebtay iyo cuqdadii ay abuurtay, weli dad baanan ka bogsoon. Maanta aniga dadkii ay qabsatay baan ka mid ahaa, annagoo taagan shacabkii ee aniga aan matali lahaa codkoodii, suldaankii ee beesha ee isaga ay ku tufeen oo ay caleemo saarteen ee duubkoodii ahaa, isagoo taagan in xorriyaddii doorashada iyo muwaadinkii Soomaaliyeed inuu wax doorto iyo in la doortaba waxaa diiday ninkii meesha odayga ka ahaa. Qofuu isaga rabo ayuu keensaday, lalama tartamin. Waraabe utaag iyo manxiis Baydhaba diyaarad laga saaray, Baraawa tag baa la yidhi. Keligayga iguma dhicin, dad maanta qaarkoodana wax dhintay, magaciisii maanta dadkii uu maanta qiimo badnaa uu ahaa Professor Jawaari ee ay Soomaalidu aad u taqaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, guddoomiye baarlamanna soo noqday, professor ahaa, dowlad dhiskii Soomaaliyeed ka sokow dowladihii hore xilal kala duwan uu ka soo qabtay, magac weyn Ilaahay baa weyne uu ku lahaa, ayaa sidoo kale waayey in uu deegaankii u dhashay iyo meeshii isaga mudnaa inuu maanta u soo hiloobo ya ayaa caqabadaasi dadkii ayada lagu sameeyey. In kaloo rag magac iyo miisaan leh oo hadda oo Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii baarlamanka, aniga ku-xigeenkiisii aan ahaa, dadkii Baydhabo isaga iyo Professor Jawaari iyagaba maba imaan karaan la yiri, iyo guddoomiye ku-xigeen isagana koowaad oo dhigaygii ahaa Muudey, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen nin ahaa oo isagana professor ahaa, Professor Ibi. Dad kale ayay ku dhacday, laakiin inteena dadka hadba ma artay ay bulshadu ayna yidhaahdaan, "War odayaashu maxaa sidan loogu galay?" ayaan ka mid ahayn. Maantan waxyaabaha wanaagga ee jira ee iyada ay ku dhadhamayso waxay tahay, ninkii shalay ma imaan karta la yiri, guddoomiyihii baarlamanka ee ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta u tartamaya mar kale, asigoo horeyna usoo noqday, inuu maanta ee hoggaanka Koonfur Galbeed inuu mar kale qabto. Taa laftirkeeda waxa weeye waa advantage, wax horay maartay waxyaabaha dhadhanka u yeeshay ay ka mid tahay doorashada. Dad fara badan maanta xogeeyihiisii guud ayaa ka mid ah Nurani Bakar, oo raggii loo diiday oo annagoo kale ay ahayd inay tartamaan, magaaladana lagu tartamayo, weli magaaladiisa ahayd Baraawe, oo in lagu doorto oo xataa iska dhaafe inuu tago oo awoodi waayey. Dadkii nasiibka u gashay ee ummadda loo dulmiyey ayaa weliba qaarkooda dulmigiisii rabo. Ayaa waxaad arkaysaa odayaal intay cimaamada iyo bakoorada intay u soo dhiibeen inay Baydhabo dhinac ka soo dejiyeen, oo ay ummaddii kale ay rabaan inay ku khasbaan sidii shalayba iyaga ay u ahaayeen kuwa ee xaaraan ku yimid, haddana in doorasho dad xaaraan ah ya haddii odayaal xataa oo ay wax ka maamulayaan in ay ku yeeshaan. Weli ma aysan quursanin kuwaas. Qaarkood waxay dhexgalayaan oo ay ku jiraan sida hadda uu sheegay maartay ee guddoomiyaha maanta ee civil society nagala joogay qaybtii Baydhaba, yacni qof uu ka mid yahay dadkii doorashada wax ka maamulayay, miduu adeer uu u yahayna murashax u yahay, meesha dadka lagu diiwaangelinayana mid isaga qaraabo ay yihiin, haddana oo isaga ee xigtadiisa haddana meesha u jeejiyey. Marka triangle ya ayaa waxay ku shaqaynayaan ya isagoo ku jira hoggaankii oo xisbiga, isagoo samaynaya xiriir kii asaga uu geeyey diiwaangelintii degmada, isagoo kii shalay ee ku yimid ee waraaba utaagga ee minxiiska ee sharci darrada ee asaga 4 sano ku fadhiyaya, ayagoo ay wada shaqaynayaan, odayaal dhaqanna ee ayaga ay soo qaateen oo jeebkooda meel ay soo dejisteen, inay iyagu haddana ay samaynayaan kuwa doorashadii oo ayaga ku samaynaya qaab oo hadda ee waxa la sheegayo nin maanta 1000 kaar haysta, kunkiisii kaarba waxba uu goyn waaya, ee nin aanan dadba lahayn ila waa las yaqaanay ummadda. Marka ee dad ay ka soo baxayaan laba nin oo isku deegaan sheeganaya ama isku reer sheeganayo, dadka ninkan uu shacabkaasi uu lahaa ama ay diiwaangelinta ee ayaga ay markay soo baxayaan ee inta ayaga ay ku imaanayaan, inta gawaari ka soo baxayso, war nin maanta ee.
50 gaari ee isaga maartay dad u soo codaynaya ee la garan kara ee soo aaday meeshii ee laysku diiwaangelinayay ya ee kaararka lagu qaadanayay, nin aanan xataa shan maartay waxaajiyo 50 ya oo iska dhaafa hoomaya xataa aanan isaga lagu arag, haddii la yidhahdo maanta 1200 buu ninkii ku baasay ya, kii kalene 500 iyo wax la jir markuu maray waaba laga xiray oo qaarkood waa laga tikaatay ya. Sida dadka cabashada hadda ay u dhacayso waa dad u baahan in dadka sidaasi sameeyey, waa dadka dowladda xataa sumcad duminta marka la samaynayo dadka ku dhex jira, sababtoo ah bahalkan mooska la yidhahdo soo qabo, 20 moos fiican hal bolol ah hadduu adiga aa ku dhex dartid ya, moosaska kale kulli waa wada bololayaan ya. Waayo sida ee ninka cambaarta qaba ee laskaga ilaalaya ya, waxdir musaaxabata la'iim ay yidhahdaan Carabta, iska ilaali inaad la saaxiibtid nin la'iim ah oo nin xun, maxaa yeelay yucdiika kamaa yucdi saxiixa alajrab. Kan ee caafimaadka qaba, kan cambaarta qaba ee candhoolaha ah, siduu u saameey ayuu u saameynayaa. Wixii dhan ee quruxda badnaa, doorashadii micnaha lahayd, dadkii Soomaaliyeed u hanweynaa, kii shalay ciil qabay maantaad codkiina ku ciilbaxaysaan ee asaga uu qabay, waxaasoo dhan ayuu wuxuu noqonayaa weliba in maxkamad lagu soo saaraan rajaynaynaa. Dadka sidaasi hadday ku soo baxdo oo la ogaado oo la dhex galo, waayo xisbiga mar weliba ku suntan inuu yahay xisbiga xisbulxaakim waay la dhahayo, dadka ishay kusii wada hayaan. Hadda ka hor baa mar waxaa dhacday doorasho dalka dhacday, xisbulxaakimkii baa ku guulaystay. Dad mucaarad ahaa waxay yidhaahdeen xisbulxaakim iyo xisbiyaal horta hadday tartamaan, adduunka meel ay ka jirto nasaaha ama meel dad wanaagsan ee cadaalad yaqaano, wadamo badanay ka dhacday. Maanta nin madooba ku guulaysanaya xisbi inuu Maraykan uu ka noqdo madaxweyne 8 bilood ya 8 sano aan idhaahdo. Meelana waxaa laga yaabaaba inaanan weligooda magaca waa la sheega maahan inaanan wuxuu yidhi dowladda Chinese iyo populationkeeda iyo shacabkeeda iyo haddii ay xisbigaasi ay tartamaan, xisbigaas la guulaysanayo yiri. Ma gartaya? Maba loo baahan anaa kaa dad badan iyo anaa kaa shacbiyadle iyo anigaa qof iyo codkaaga badinaya iyo anaa meel iska kaa saaraya ma jirto. Ila ninkan dambiisha loo hayaa, ma artaya ugu rid ya. Hadda waxa waaye doorasho magacyo badan ee ayaga ee dadka ay ku wadeen mucaaradka. Xataa maanta waxaan maqlayay nin mucaaradka ee hadda dowladda ka soo horjeedo ka tirsan oo yiri doorashada qof.